Dhacdo mana jirto laba qofood oo isqaba oo kala fog. Bilaadanku marka ay isguursadaan, nolosha ay barbaargaraynayaan, ay dhisayaan, waxay ka bilaabataa labadooda ay ka bilaabataa. Waxay u diyaar garoobaan ubadka Ilaahay haddii uu keeno, ubad Ilaahay hadduu keeno, ama iyagu marka ay gaboobaan weyga ay u noolaan lahayn bay sii diyaarsadaan. Marka aad isguursataan.
Maanow, in yar aan kaa dhex gala. Anigu waxaan aqaanaa oday meelaha 70kii wax yar uga dhiman yahay oo islaantu qabay kaga yimi Canada oo ka maqan imika 6 sannadood iska jooga magaalada, oonu yaabnay, yaab indhihiina soo baxeen. Weli waaban iska baloogay markay hadalkay igu badisaan, iska baloogay, waanu yaabnay. Ku soco marka.
Waxaan horta mataqaanaa waxaan innaga aynu ku jirno oo dhan baan guur ahayn. Aakhirkana mataqaanaa horta waa kala aarsanaa oo dad ciil isu qabaynu nahay. Waxaad arkaysaa taariikhda haddaad dib u baarto, oday islaan soo abuse garayn jiray oo tuu doono ku dul guursan jiro, qalbada jebin jiray, markuu doono dhibaaxi jiray. Markuu cabaar ee gaadhana dee raggaa soo hordhaca, moogtahay, way ka yara wen yihiin gabdhahay guursadaan. Marka dambe isagaa sariir kusoo urura. Gabadhii maantaasay aarsataa ina bahal haraantiya ganaca u geliso, ilkaha ay ka laado, feer wejiga ay qarxiso. Wallaahi bilaahi, nacaybka naga dhexeeya iyo sida aynu isu dilno iyo sidaynu aakhire isugu dirna iyo nolosha sida aynu mataqaanaa aynu u baabi'inay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ummad ma nihin. Waryaa, Ilaahay intaynu ka baqno, aynu mataqaanaa diinta Islaamka dib ugu noqono oo shukaansigan waalan ee beenta ah ee mataqaanaa kun baa la wadaa, mid baa lagala baxaa. Walaal, waa fataalnimo waxaasi, waxba kama jiraan.
Wax ka jira ma.
Mas-uuliyadda waalidkaa baa kuu haya. Barashada iyo jacaylkuna mataqaanaa guriga marka isku yimaadee bilaabataa.
Wiilka maxaa kula talinaa hadda kore, yarkaas hadda dhahay qofaan isbaranay iyo ag joogta naagtii horena ismana qabno, ismana furin.
Wuu qabaa, laakiin meher baa ugu xidhan ayaanay.
De ismana qabin, ismana furin uu yiri. Ismana qabno, ismana furin wada.
Laakiin sow meherku kuma xidhnay?
Isku dhiban yihiin.
Diinteena Islaamku dhexdhexaad maahe.
Ah.
Horta walaalay
Meeluhu ku xiran, laakiin way ka fogtaa. Maxay taraysaa inaad way ka fogtaa?
walaal mid Walaal, mid baa meesha taala. Horta gabadhan mataqaanaa uu qabo waa inaynu xaqa cadaaladda annaga diin garanayna marka cadaaladda.
Cunugayga mataqaanaa yar 10 sano kusii socdaa, kan kale 11 sano jiraa. Ismaan arag 10 years. Waxaas qeytaan baa.
Walaal, haddaba
Waxbaan ku aniguna diinta anigoo weliba Qur-aankana bartay, ukaadi walaalo, anoo weliba Qur-aankana bartay, inkastoo la
Ismana
Daryeela u baahan tahay abti.
Ama waxbaan ku darsanayaa ha lagula taliyo.
Ogoo kaa Taxadaraad u baahan tahay, guurso. Anu intaasaan ku leeyahay, guursaa ku leeyahay. Anu midda ag joogto, ani go-aankayga waa kaas. Waanad ku faa'iidi doontaa wax badan.
May, horta wiilkan mar horta walaali, horta aynu inaga cadaaladdan aynu eegno, xaqana aynu eegno. Wiilkan waxa uu ka cabanaya iyo fogaantu ka cabanaya, gabadha walaasheena maqana way ka cabanaysaa. Weliba iyada laftirkeeda mataqaanaa cimri baa ku socda oo mataqaanaa ninkan xilligu doonuuba dhalay haddii Ilaahay siiyey, gabadhaasna waqtigu ka dhamaanaya oo limit expiration ay leedahay. Guri islaameed oo dhisanna annagu ma dhihi karno mataqaanaa guriga hala dumiyo.
Mayda adigu dumi ma dhahaye, laakiin guursaan leeyahay haa.
Ha, wasika walaal, Allaha subxaana wa tacaala niyo nin buu kaa dhigay. Gabadhii ubad bay kuu haysaa. Haddii adigii aadan meesha tegi karaynin oo ay dhib kugu tahay ama mataqaanaa sharciga uuna kuu saamaxayn inaad meeshii u dhoofto, walaalow, waxaad u baahan tahay inaad mataqaanaa adiga gabadha si wacan u wada hadashaan. Haddii xitaa ay mataqaanaa ay xitaa kala tegis noqotona, gabadhaas xaq bay kugu leedahay. Waa inaad hanti u samaysaa oo ay gabadhaas mataqaanaa ay qalbiga ay kugu fasaxdo oo aad intaad meel dejisid, hanti ay leedahay siisid, qurxisid. Haddii aan dee nin rag hawshiisii galaysid oo dhexda xiranaysidna, nin afar baa lagu baneeyay mataqaanaa dee sidii sharciga ahaa labadaba mataqaanaa isku dhaq oo xaqooda ilaali.
Okay, Queen.
Anna wax ma ku darsadaa walaalo? Horta inankaa iga sarreeye arrinkaa ka dhawaajiyey. Horta inagu ummad islaamaynu, diinta Islaamku dhexdhexaad maaha. U fiirsa hadda, intaasaanu kala maqannahay maaha, waa laba option baa kuu bannaan.
Inaad kala tagtaan iyo inaad gabadhaas si wacan ula dhaqanto, si aan adigana maalinta aakhiro lagu weydiinin, waayo meherkaagii baa ku xidhan walaal, ma garatay? Ta kale ah, gabadh baa magaalo ila joogta. Horta gabadhi hadday magaalo kula joogto, diintaaba kuu banaysayba. Annagu odhan mayna dee ha guursani oo diintii islaamkaa kuu banaysay, laakiin walaal, gabadhaa xaqeedii iyo waxay kugu lahayd inantaa haddii aad maxay tahay aanad doonayn, eeg hadda gari allay taqaana, haddii aanad doonayn, yaa walaalo aaminaay, haddii aanad gabadhaa doonayna u sheeg, haddaad doonaysana si wacan u qab. Ma ahe dhexdhexaad wax la yidhaah ma jiraan diinta islaamka. 6 bilood haddaad ka maqantoonad biil siin gabadhaasi, guurkeedu waxaan ku uri waxaad weydiin doontaa culimada, gurigaagiina aanay ku jirin. Hadda ma garatay walaalo?
Waa inay kaa fasaqatay xitaa xaq u leedahay.
Haa.
Fahat?
Haa, marka
Anuu midda labaad anugu naag furdhihi maayo, laakiin xitaa inuu iska furo ayada dambe Ayada danbay u tahay, iyada xitaa dan u tahay inuu iska furo, maxaa yeelay ayada naftirkeeda sidii asaga ugu baahan yahay naag ayay iyaduna ugu baahan tahay.
Ay, ma odhanayno, ma odhanayno.
Ku xirgalin adeer xabeeyay.
Aye.
Sidii asaga ugu baahan yahay reer ayay iyaduna ugu baahan tahay. Baahida asaga haysaana asaga way iyada way haysaa. Marka waxaa la rabaa asagoo tiisana fiirinaya teedana fiirinaya inuu usoo bandhigo, uu yiraahdo maadaama isku imaan weyne, laba mid soo gal: inaad iisoo guurtid ood ilmihii haday baasaboora weyn haystaan ee dalkayga usoo filateeyaan, halkan usoo filateysiin, kulligiin halkan imaatiin, amase anigu ma imaan karee, inaan ku sii daayo de kheyrkaaga aada waxu raadsatid. Wax ka dhexeeya ma laha. Adiguna aad midda adig agtaada joogta aad guursatidoo dee Ilaahay tala saaratid, ma fahanta? Ya meeshaana dee Yurub maal laga keeni maayo. Magaciisa Cabdiraxmaan wuxuu ku yiri maal u samee. Yurub dee maal laga keeni maayo. Qof maal haystaa Yurub ma jiro. Qof walba biil buu soo qaataa yaroo uu soo shaqeeyo, gurigiisa ijaarkiisa iyo wixiisa ma dhama. Laakiin hadday imaato wixii isagu uu ku noolaaya kula noolaanaysaa, ma fahante? Marka anigu saasaan ku leeyahay abti, horena u soco, waana mahadsan tahay inaad qolkayga imaatay ood sheekadaadii la wadaagtay. Anigu laakiin aniga kuwiin ahaan, aan kuwiin ahaan waxaan jeclahay jacaylka dariska ah. Markino inaan markasta dhegeysto yarka dariska yaa ii doona, yaa yarka dariska yaa ii doona, jacaylka dariskan jecel aniga. Qofka inuu Scandinaviankan degan yahay bes, ha Norway, Denmark, Finland, maaragtay Danishka, Sweden, meelahaas aan dhadhowe maaragtay aan ka gaari karo. Laakiin markuu qofku uu tago meel dheer, Ingiriiska xitaa, ha laakiin meel kasii dheer waa dhibaato.
Okay, abti, waa horta waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Gabadha kalena dadka sideeda mataqaanaa mar kastaaba mawduuc kastoo
Gabadha kalena dhegeyso abaniintigeeda.
Waa dhegeysta. Horta gabadhaas waxay tiri, way ka hadasho, waxay tiri niyahow labadabay tiri moogta labadaba. Horta labadaba dee sideedaba waad ogtahay mataqaanaa, ayaanay in qofka tusaaloo kale macnaha haddaad maanta inta halkan waajibkaa gudanaysid, ta kalena inaad waajib ay kugu leedahay. Laakiin hal xaafad baan ka dhaansanayaa, Ilaahay waxay leh, tii kalena waa qatanta. Adiga xataa mataqaana culays baa laga kaa saaran. Marka anugu waxaan taaganahay, anugu horta sideeda mataqaanaa 10-kaa sano waxaan sugaya gabadhaasaan kugu sheegay. Waxaana ku ilaashanaya waa wiilashayda, waxaan ku ilaashanaya waa hooyada ay noqotay. Sababtoo gabadh haddii carruur ku dhasho waa hooyo, adiga xataa hooyo ku tahay, soo moogid? Aniga hooyo ay ahayd. Okay, weli ilaa
Kaale abti, su-aal baana ku weydiin. Labada wiil markay dhashay intay soo noqotay uur kale ma qaadan miya?
May.
Mise labada bisaaba ku dhinaa?
May.
Haddeertaa caawa hadda afka u saar, way dhalaysaa. Abti maahi.
Maxay kuugu imaan weyse marka?
Gabadh weyn maahan abti faad, wallaahi faad maaha, anaa ku sheegayay. Laakiin dhibka haystaa wuxuu yahay maadaama mataqaanaa dee Dumarku dumarku waa iska waxay u imaan weyse mataqaanaa.
May imaato, may imaato. May imaato.
Horta macnaha waxay u imaan weyse safarro dheer bay galeen mar kasta mataqaanaa. Dadkan annagu iska reer Mudug baa nahayo, dumarkaygu maba kacsadaanba, wallaahi bilaahi, wallaahi ayaana runta kaga sheekeeyay. Taas baa lagu gudaa. Dhibkaasaa nahaysade, laakiin haddeertaa hadda wax barbaara adaa igaan afka gacanta iga gelisade. Wallaahi afka gacanta iga gelisay.
NCS, NCS, kelmad ma odhan karaa halkaa?
Reer waqooyiga xataa
Sheekadii Mudugaa lagula soo galay.
Aduu reer koonfur baa tahaye, reer waqooyiga xataa dhibkaa waa haystaa. Marka ku soco saaxib.
Dhibka waa haystaa, haa.
NCS, horta waad mahadsan tahay. Anigu mid baan ku odhan lahaa.
Walaa qosol waa abtiga.
Reer Midugu waa dad aad u caqli badan, waa dadaan jeclahay, waa dad xigmad miidhana. Xaggaa waxay ka matelaan bahalka shaagga la shark waa garanaysaan soo maaha? Libaax badeedka. Libaax badeedku ma nasto, hadduu istaago wuu dhintaa, naftaa ka baxda, because noloshiisu meesha innaga ka neefsanno asaga waxay ku xidhan tahay inuu socdo oxygenta si uu u qaato, ma garatay? Marka anigu waxaan ku odhan lahaa labada gabdhoodba isu hay. Gabadhu way is og yihiin. Aniga hadalkaaga markaan fiiriyo, gabadha xaggaasi waxay u diiday inay halka u timaado, halkan ay kugu og tahay saan filaya. Rag baynu nahay. Waa pictureka ii muuqdaa. I don't know inaan khaldanahayna, waa dhici kartaa. Gabadhina ma ogola reer meel buuxa inay soo dul degto. Marka it is good for you inaad u kala wada wadaysid sida shaaggaas oo kale oo xaggaaga.
Marka Wuu qabaa hadda, waxbuu qabaa baan leedahay miya? Waxbuu qabaa. Asagu wuxuu yidhi haddaan bartay, laakiin waxbuu qabaa leed miya?
Maya.
Waxbuu qarinayaa.
Aniga waxaa laga yaabaa warku inuu laba shub igu dhacay
Ma qarinayo, ma qarinayo. Ta kale haddeertaan baa barbar garanaya, haddeertaan baa dagaal kula jiraa.
Fiiri horta, gabadhu hadday kugu niyadsan tahay oo ay yani jacayl
Midaan waddanka ila joogta maaragtay, may maqlaysaa horta ayaanay? Hadda midda waddanka ila joogta Tan hadda ila joogta waddanka haddaanba wadaaba sheekadeedii bisha Juun oo soo socota ayaa barnaamijkeedii soo gabagabeynaya.
Haa, ku maqlaa. Abti. Kamira dhale. Kamira dhale, iska daa warka.
Gabadh labada gabdhood ma is og yihiin?
Wallahi waa sax.
Gabadha xaggaa joogtaa ma ogtahay inaad halkan wax ku falkiso?
Maya, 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 taasi waa qaraxe.
Okay. Haddaba waxbaan kuu sheegay, anigu saan khabiir baan dhinaca ku ahay. Gabadhaasi waxbay qoonsatay. Ifur kumay odhano, waad qabtaa, way ku rabtaa, caruur bay ku haysaa. Waxaan aaminsanahay kolley waxuun bay ka booday, laakiin nin ragihii waa inuu sidii innaga dee dhaqankeena ahayd, ninka Mudugana haddaad tahay kolley taas waaba mandatory bay kugu tahay. Labada gabdhood ba isu hay, u kala wada wadee, badda unbaad ka tallaabaysaa, dhib male, labada saddexdii afartii biloodba mar. Marka labada gabdhoodba isku hay, haddii kale taa iyada u wareeg, taa saxa hadda kuugu xidhan, meher kuugu xidhay aan ugu wareego iyada
Abti u ahaa gabadha, abti u ahaa, waa ka hamaasatay. Waxaa tiri mataqaanaa niyow arrinkaa jooji bay ku leedahay reebadugii. Waxay ku leeyahay horta labo niyow, labo waa fiican tahayba hadda ogow.
Xigmad gaaraa jirta, xigmad gaaraa jirta oo
Ninkaa talow isiinaya ogow. Talow isiinaya ogow. Inkastoo reer waqooyigu dee mataqaana ay ku agduqoomaan hal xabo, halka xabana mataqaana ay macno leedahay, laakiin waagii hore dad baa jiri jiray, ogaada, nin baa jiri jiray iska tegi jirayba, ama Sacuudi ku maqnaan jiray, ama xagga ku maqnaan jiray, ama madiisi. Dee waxaa laga yaabaaba labada qof intay is arkaanba jacaylkan. Aniga waxaan aaminsanahay horta sidaas jacaylka. Aniga maanta inta waxaan jeclaan lahaa mataqaanaa kuwinay gabadha iga maqani, haddaan sanadkii hal mar is aragna xataa waxay noo tahay. Dee anigu dee waaba nin sanad kastaba aroos galaba, saas ii ahaan lahayd, laakiin wuu ii suurtoobi weyse.
Maxaa dhacay? Baasaboor ma haysta miya abti?
Abti baasboorkii kii xumaa baan haystaa de, kii xunkaa madoobaa.
May, iyada ma haysato?
British baa haystaa, carruurteeda xataa British baa haystaa.
Hadday haysato dee, hadday haysato soo ku imaan kartaaye, maxaa celinaya?
Biladu waayahe, waa kalaaya, bal soo jiid.
Dee waayahe, haddayna imaanaynin wayaad usii haysaa, maba jirtoba de.
Ilaa adigu naagaad guursatay, ilmaad leedahay, reer baad leedahay, reerkaaga haddaad adigu tegi karaynin, ina iyadu ku imaata steelad ayadaa laga rabaa, adna aad tigidka u dirsato.
Haye, anigu tigid Anigu tigid
qarashka bixiso.
Weyne.
Inta iska daysid bil Kastaaba.
Weyne. Aar qaybta rufiyaanimada gale, anigana armayadana meel kale wax ku haysaa.
Qaybta ruufaanimada Gal, qaybta ruufaanimada gal, taasaa la rabaa, gal, wallahi gal de.
Ayaa meel kale wax ku haysta warare.
War ninka
Wallahi aniga naftirkayga niyaddayda way soo gashay, mar bay soo gashay, haddana waxaas yidhi Kadaa bahalka abtiyuuna niyadda ka jabin.
Haye.
War badhayna gelin.
War anigu waxaasuma joojiye, gala.
Ma badhayna gelina, gabadhaasi way ku sugaysaa, aday meesha kuu joogtaa, ma garatay?
No, ninkaa qaybta ruufaanimada sii daa. Ninkaa qaybta ruufaanimada sii daa.
Cabdiraxmaan ku soco.
War ninka waa nin reer, war waa nin reer Mudug kowdhe.
Xataa kuwii waxay tiri Mataqaana aniga xataa laftiga qalbigayga waxbaa kusoo dhacay tiri, waxay haysaa sii daaya, caawa ka faa'iidaysanaya.
Wallahi aniga niyaddayda mar waa iska dhahay, ma fahantay? Fiiri abti, aniga hadda baasboor haddaan haysto oo laba ciyaal aan ninka u hayo ina qabo, de weeyaan uga baaqda maba laha, una ii imaan karay ninkaygu, de anaa u tegaya, ama ma dhalin ama inaan dhalin isu taalaa, laakiin ninkayga inaan mar kasta booqdo oo ilmihiisa soo tuso oo fasaxyada soo tuso oo maaragtay maalmaha fasaxa lagu jiro aan geeyo, oo maalmahaas fasaxa weyn lagu jiro samarka oo kale aan geeyo, Christmaska geeyo, ilmahiisa xitaa ay isbartaan, ilmihiisa jeclaadaan, ilmihii maaragtay contact ka dhexeeyo, dee anay dan ii tahay. Laakiin marka aniga ninkii rabin meel wax ku haysto, wax walba iskugu kay fadhido, ninka igama maqana markaas jaanin waa haystaa.
Abtiyo maxay Aniga maalin bil kasta lacag baad i weydiinaysaa, lacagtii baan ku siiyaa, ilmaha mataqaanaa de wakaalo warqabaa, waad isoo wacaysaa.
Iskugu kay fadhidaa.
Munaafaqada intaa leg abtiyo maxay u geysanaysaa? Ii sheeg.
Dee ma ogi.
Intaasoo mataqaanaa dee bilka waxaa laga yaabaa.
waxba fiiri Abti adiga fiiri abti Anaga horta ku diri mayno, laakiin abti Diagnose samee, diagnose, waxbaar waxbaa qaldan hadday baasaboortka Britishka haysato, haddaa adigu
Waxaa laga yaabaa. Lacagta aniga waddankaa joogaa lacagtiisu waa euro.
Warniyo ma soo
lacagihii bixiso, waxbaa jira.
Kuwenay, ninkani ma soo marin miya xilligii mataqaanaa akhwaanka lagu biiri jiray iyo surwaalka la laabsan jiray iyo tareerinkan ma soo qaadan miya?
Maya, horta dee arrinkaa iga dabagee saaxiib, aniga dee waxa jaahil baan ka ahay, iga dabagee.
Ebo, xilli waxaa jirtay mataqaanaa dadka ay mataqaanaa tooda ku shaqayn jireen iyo xilli ay noo yimaadeen nimankan surwaalada gaabsaday garka dheer leh.
Haye.
Nimankaasi waxaa laga bartay, walaalay, xaqaaga ma qaadi karo, cadaab cadaab baan gelahay.
Maya, Ku soco horta, ku soco, ku soco hataa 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 waxaa laga yaabaa gabadha abtiga anu inaysan aqoonba waxaanba oo ay mataqaanaa dee jahli ay ka yihiinoo dee culummadu, annaga culummo, anugu horta kow culummo waxaan u aqaanaa culummadii hore, waxaas weelada gaabsada iyo dadkan mataqaanaa dee argixisada iyo dadkan dhaqaalaha u dhiloobay iyo anugu waxaa shaqo kuma lihi.
cadaab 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 baan gelahayaa.
Laakiin waxaan rabaa tusaale oo kale, gabadha waa qabtaa soo maaha? Aniga gabadhaas hadda aan ii sheegahayo, xataa meherkeedii kaash baan u siiyey, waa meherkii aan ku mehersaday, kaash baan farta kaga saaray. Okay, ilmahaas ay hayso weligay maalin kuma dayicin, cidii timid ma jirto. 10 sanay kusii socotaa iga maqan tahay. Haddeertaan baan gabar bartay, daadiswa ayaan barnaamijka usoo bandhigto, waan dhaha maxaan sameeyaa? Way maqlaysay Queen, waxaa idhi Queeney, maxaan sameeyaa? Waxay tihi inuu gabadha dariskaaga. Sheekadana waxaan ka soo qaatay niyo allaha allameya ninka Soomaaliyu ma rabtaa gabar adiga kula noolaatay? Gabadha dariskaaga raaso. Gabadha dariskayga haddeerta application baa ii furan horta, halaysoo duceeyo. Taasoo maaha.
Horta waa ku duceynaa abti kowdhe.
Queeney. Taasoo maaha, cawdaan u jarayaa. Ah, laakiin ilmahay waa ku dhaqaalaysanaya.
May cawda Cawda may cawda oo jarin, dhegeyso, cawda oo jarin.
Ilmahay waa ku dhaqaalaysanaya.
Ilmahaaga xiriirkaadana ha jarin. Waxaad leedahay waxay ilmaha iiga soo baahdaan, dhegeyso abti, anaa kula talinaya, waxay ilmahayga iiga soo baahdaan diyaar baan u ahay, laakiin maadaama aad sharci leedahay, ilmuhu sharci leeyihiin, 10 sano aan meeshan cidlo ku ahay, aad ii iman weysay, tigidka xitaa ilmahayga anaa soo goosanaya, aad ilmaha xitaa ii keeni weysay, garan weysay xitaa inaan ku qabo oo anugu aanu maanta kusoo aadi karin, laakiin aad adigu ii imaan kartid.
Allahu akbar, takbiir. Allahu akbar, takbiir.
Walaalay, intaa wixii ka dambeeya 10 sano sabraaye, ma sabri karo. Adigana waan iska kaa fasaxayaa. Ilmahana aniga calaa ra'sig, maalintay safar aadayaan tigidhadooda waxay u baahan yihiin ilmahayga firiyaad u tahay, waad iisoo weydii kartaa. Xaluulaan ku dhaha anugu horu soco.
May, dembi baaba ku socda ba ninkan dembi baa ku socda hadduuna meesha tegi karaynin loona imaanaynin. War hada daliil alxalaal wallahi. والشيخ
هذا دليل حلال والله بالله.
والشيخ
وشيخ الكويت.
لاندر.
True love.
لاندر وانا مرخاتي.
True land ها markhaati ها والله بالله. Hadda Ilaahay baan kugu dhaariyey, kaba soo qaad labadeenoo kale waaye. Fiiri, baasboor weynaa haysataa, sharci la'aana intay igu hayso. Haddaad ii iman weydid, odagaygaa tahay, soo adigu dembiga ma lihid? Ilaa adigiyaa imaan kare. Yah, qofka imaan kara waa inuu yimaadaa. Kaba soo qaad anaa baasboor ka haysta, adigu ma haysatid, sharci la'aan baa tahay, Maraykan ku tahay. Inaan kuu imaado, kuu soo guuro, aniga anay tahay, ma fahantay? Waa in labadii qofood meel iskula noolaadaan. Realitygu waa taas. Familna saas ku bildigaroobaa.
Weliba mataqaana adigu waxa ma furaysid, meherka markuu dhaco iyadaaba dalbanaysa.
Ayadaa dalbanaysa, walaahi waa run.
Ilaa ani rufyaanaan ahay.
Ayadaa ifur ku dhahaysa
Baate aw odaygii reer Mudug soo qabta, odaygii reer Mudug ka soo saar, odaygii reer Mudug kaasaa mataqaanaa xoogaa taladiisa dee dadku ilaa moogtahay oday abkaaga dhowaa layidhi.
Odayga reer Mudug wuxuu ku yiri naagta qab
Labadaba wuxuu isku hayso soomaan?
Isku hayso ku yiri.
Labadaba isku hayso.
Haa, shaqo ku jiray wadagaye.
Waa Horta see u aragta marka kuweyne haddaan tanna u aamuso oo mataqaana afkaygii macaanaa aan ku wado, ilaa iyadoo af macaan bay ugu wadi jirtay, tanna mataqaanaa.
Labadaba isku hayso ku yiri. Af macaan ma imaanayso. Naagta guriga ka dhex hadlaysay maqlaysaa. Naagtii markasta ma dhehaysa aamus. Waqtigay kusoo wici jirto o dhanay kusoo wacaysaa, sidaad samayn jirto o dhanay kaa rabtaa. Sheekadiina way isbedeshay. Meeshaan markay naagi soo gasho, sheekada abti way isbedelaysaa, lagu ogaanayaa abti. Sheekada macaanid ma wadi kartid.
Okay, bas Okay, bis waa dhamaatay. Waxaa kusoo gabagabaysanay oo xaafadaasna mataqaanaa dee intii mataqaanaa xaqoo lagu leeyahay.
Adigu mid baaba ka bilaabaysaa. Anaaba runta kuu sheegay, dhegeyso.
Haye.
Mid baaba ka bilaabaysaa, waad wacaysaa, waxaad leedahay, dhegeyso, war magaceeda ma aqaana, heblaayoy, intaasaan isqabnay, laba ciyaala Ilaahna kala siiyey, sharci baad haysataa, ilmahaygu sharci bay leeyihiin, anigu idiima imaan karo, laakiin adigu waad ii imaan weyse, tigidhka ilmahayga anaa goosanaya.